Saabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiro ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigane iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Shabcaan Xaamuud. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galay dhalinyarada kala duwan ee kooxaha kubadda cagta, baasketka iyo sidoo kale guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta booliska iyo badhasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay dhalinyarada kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan.
Anoo ku hadlay afka maktabadda, waxaan ku soo dhaweynayaa maktabadda qaranka ee Gabiley oo munaasabaddu maanta ka dhacayso. Runtii xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya annaga isuduwihii hore, sidoo kale isuduwaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa.
Waan markii ugu horeysay ee iskuduwihii hore Sacade gobolka laga furo xafiis kubadda cagta ah ama xafiiska ciyaaraha kubadda cagta iyo baasidka iyo xidhiidhada. Muddada ay ciyaarahaas ay soo jireen gobolka Gabiley ama Somaliland 31 sano.
Sacad Cabdi Miigane, marka hore waxaan leenahay isku duwe, de wixii aad qabatay taariikhda ku xusi doona. Isku duwaha cusub ee soo socdana isna sidoo kale waxaa marakacasa waa markii u horreysay ee xilwareejin isku duwayaal oo wasaaradda ciyaarihii ay ka qabsoonto.
Xalfaddan maanta joogna waxa weeyaan u kala wareejinta labada isku duwe. Sacadna wax badan buu soo qabtay, si fiican uu nala soo shaqayn jiray.
Shabcaan muddo kooban baan isnaqaanaa. Muddadaa kooban waxaan ku bartay inuu daddhexgal iyo dabeecad wanaagsan leeyahay.
Iskuduwanimadu unbaa lagaa qaaday, laakiin hawsha kule way taallaayo. Iskuduwaha cusubna inaad la shaqaysaan oo aad iyo aad u rajo weynahay.
Isuduwe Sacad Cabdi Miigane runtii in muddaa baan soo wada shaqaynay annagoo ciyaartooyana Sacad maamulkaygu ahaa, annagoo maamulana markii dambe waan wada shaqaynay. Run ahaantii wuxuu ahaa shakhsi aada u firfircoon. Isuduwaha cusub ee Shabcaan Xaamudna run ahaantii waxa weeye
Waanu kaaga mahadnaqanaa isuduwe halkaad soo gaadhsiisay. Shabcaanna waxa u yaala dhallinyarada qoorweynta inuu isku hayo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Shabcaan oo ah isuduwaha cusub wuxuu ku soo jiray bahda arrimaha bulshada. Maanta waa mid ku habboon xilkaa loo dhiibay, waxaanan hubaa inuu ka soo bixi doono. Sacad waxaan u malaynayaa inuu yahay isuduwaha ugu waxqabadka badan isuduwayaasha halkan fadhiya.
Waxaynu sabootinaynaa walaalkeen Sacad, waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Shabcaan. Waxay la kala wareegayaan mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo hogaaminta iyo isku wadida dhallinyarada.
Ee isuduwaha waxa weeye wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaanka cusubna soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan Sacadna waan sii sagootiyeynaa.
Waynu u ducaynaynaa Sacad, waxa weeyaan mudduu joogay, waynu uga mahad celinaynaa dadaalka uu geliyey hay-adda uu ka tirsanaayo, wasaaradda uu joogay. Waxaynu soo dhaweynaynaa Shabcaan oo isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Waxaa halkaas ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegaya.
Lix kooxood oo mushaharleeya iyo laba kooxood oo kale oo degmooyinka iyaguna guddoomiyaashoodu ay siiyaan degmooyinka ku ciyaara ayaan kugu wareejinayaa. Dhalinyartaasi dhex baanu ahaa, mid keliyaata amba reerkayga ahaada amba cid kaloo laytirini ahaadee aan garabka saaray ma jirto.
Inaan talo badan ka qaato go'aan guddi ahaan dad aan la tashaday oo dhaqangala oo aan jecelahay inaan laakiin ku adadkaanno si ay u noqonno inaynu guul gaadhno, goobta aan taagannahayna ka dhaqaaqno. Waxaan jeclaan lahaa siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaan ku dhaqanno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo barsaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Labada isduwa horta labada waan u ducaynaya. Isduwaha la bedelayna wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelan ugu ducaynayna, ka yimina Ilaahay u sakhiro xilka uu qabtay baynu ugu ducaynaynaa. Xafladuna intaasay daaran tahay. Marka intaa laga yimaado, aniga chance wanaagsan bay ii tahay maanta dhallinyaradii Gabiley meel ay wada joogto in Ilaahay isoo joojiyo, waa alxamdulilah. Had iyo jeer bilayska waa aragteenoo iya dhalinyartu way siriyadaan oo annaga dhibta weynan haysa waa dhalinyar horta marka horeysa. Halkana waxaa laga sheegay inay reer Gabiley dhalinyar wada yihiin. Dhalinyartiina waxaan leeyahay dhalinyartaa naga filaada horta marka hore.
Isuduwaha horena waxaan ku sagoteena inuu khayr iyo wanaag iyo sharaf la kulmiyo. Waa nin soo shaqeeyey, wax badan la soo qabtay runtii, sida aad ka markhaati kacdeen. Isuduwaha cusubna wixii uu la yimaado waan uga fadhinaa. Kolley hawl bilow bay u tahay, isagana wixii la yimaado unbaa lagula xisaabtan oo loo fadhiyaa.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.